Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waad garanaysaan, waa nin waxaa weeye qaybta social mediaha aad saameyn ugu lahaa. Dowladdii Nabad iyo Nolol kaalintii uu ku lahaana waa la ogaa. Fahad Yaasiin waxaa soo baxay xoogo sheegayo in uu dilal badan uu ka badbaaday. Haddaba shirqoollada loo dhigay Fahad Yaasiin ee uu ka badbaaday qaybo ka mid ah ayaan mataqaana barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Fahad Yaasiin waxaa weeye intaas oo shirqool oo kala duwan baa mataqaana loo dhigay, balse waxaad moodaa maadaama isaga uu ahaa madaxa sirdoonka inuu ka badbaaday shirqoolladaasi waaweyn ee loo dhigay. Shirqoolkii ugu horreeyey wuxuu ahaa kii Jabuuti oo la doonayay in Fahad Yaasiin iyadoon laga warqabin in la afduubo, Jaani Xirmeel oo dhigan in la waayo. Shirqoolkii labaadna wuxuu ahaa markii uu kursiga doonanayay ee Beledweyn uu tegay, iyadan shirqool ayaa halkaasi loogu dhigay. Weliba shirqoolkaasi wuxuu ahaa isaga mid dil ah ayuu ahaa, sida lagu faahfaahiyey buug dhowaan soo baxay. Bal aan u sheego, aan tago mise aan ka wareysto saaxiibkii Gooni, arrimahaasi si weyn ula socday. Gooniyow, ninkii ahaa Ciro buug mataqaana qoray, wuxuu kaga hadlay Fahad Yaasiin iyo weliba kolley buuggaas waxaa xoog lagu saaray Nabad iyo Nolol baa lagaga hadlayey iyo waxyaabihii ay qabteen, shirqooladii mataqaanaa xilligaas dhacay. Gaar ahaan waxaa xoogga uu saaray Ciro in ninkii Fahad Yaasiin uu shirqoollo fara badan inuu ka badbaaday, uu ugu horreeyey kii Jabuuti oo uu sheegay in kiiskii Ikraan Tahliil oo xilligaas uu rabay madasha qaranka inuu kaga faahfaahiyo oo kaga hadlo in lagu afduubtay mataqaana Jabuuti. Kaasi waa mid horta, bal kaas inoogu bilow iyo shirqoolkaas sida uu ku dhacay waan ogeyn iyo siduu ku badbaaday Fahad.
Bidhano horta ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa nin sirdoonka Soomaaliya kasoo shaqeeyey, marna ahaa madaxtooyada Soomaaliya, Nabad iyo Nolol madaxtooyada u qaabilsanaa, Maxaa Cabdullahi Farmaajo la soo shaqeeyey. Waa nin caan ka ahaa bulshada, markiis horena wariinimo kasoo galay siyaasadda. Waqtiga Xasan Sheekh Maxamuud ayuu siyaasadda inta badan soo galay. Xasan Maxamuud ninkii soo saaray tripka hore ayuu ahaa, walow Xasan Maxamuud isku fahmi waayeen xilka loo dhiibayo Fahad Yaasiin, loona sheegay Fahad Yaasiin inuu wasiir noqdo, laakiin iska diiday. Wuxuuna sheegay in madaxtooyada uu fadhiisto, agaasimo laga dhigo. Arrintaasna Xasan Sheekh Maxamuud waagaas wuu diiday. Markii dambe lasoo laabtana dee Xasan Maxamuud waa meesha laga saaray, Farmaajo soo saaray oo waa kii Farmaajo saaxiib lahaa. Marka Fahad Yaasiin miisaan ayuu ku lahaa. Markii ugu dambeeyana taliyaha sirdoonka Soomaaliya ayuu ahaa. Waxaana la sheegaa intii uu hayay xilkaasi in NISA wax badan iska bedeleen, xataa muuqaaladiisa aan la arki jirin Fahad Yaasiin, markii laga reebo hal sawir oo Jabuuti isagoo muuqaal yar kelib ah lagu arkay moogii, inta kale Fahad Yaasiin muuqaalkiisa sawirro hore oo waagi wariye ah ayaa lasoo qaadan jiray.
Baad hayo
Halka hadda Mahad Salaad iyo ayagoo caadi iska socda la arko, oo maxaa la yidhahdaa, iyo ninkii la yidhahdo Sambalosho kale, ayagoo waxba qarsan oo dadka dhex socda la arko. Taliya sirdoon markaa tahay inta badan inaa baraha bulshada ka muuqato Ma haboono.
Ma habboon.
Marka Fahad Yaasiin waxaa laleeyahay horta qorshooyin badan oo ka badbaaday ninkan, maadaama sirdoon ahaa, wax badan oo haddana ogaa sirta wax ka fahansanaa, haddana waxyaaba badan oo ku dhiiraday ayuu halis ku galay. Tanas markuu Jabuuti ku marayay isagoo Turkiga ka yimiday, ay waxaa laleeyahay halkaas in lagu dilo ama lagu afduubo ayaa laisku dayay. Marka meeshan elabor waaye, ninkii sirdoonka dalka Jabuuti haystay ayaa arrintaasi kashifay oo waxaa waaye diiday in Fahad Yaasiin magaca nin Soomaaliya in lagu dulmiyo dhul Soomaaliyeed ayuu diiday. Ninkii marka ninka asaga loo adeegsado waxaa la yidhahda maadaama sirdoonka aad tahay ninkaas soo qabo, soo xir. Wuxuu arkay arrintii inaysan macquul ahayn, ninkaana sabab hadda loo beegsado aysan jirin. Sida kale dad sirdoon ka wada shaqeeya Africa inay isku bahay wan is yaqaanaan. Ninkii arrinta uu fashiliyey, wuxuu yidhi nin shirqoola kugu socdo, in sidaa isku xalli karta isku xalli, waana kaasaan. Arrintii markii la ogaaday ninkii asagaa la xiray, kii sirdoonka dowladda Jabuuti way xirtay. Ninkan marka qorshihiisa hore waxaa ahaa, waxaa soo dirsaday qolooyinkan Imaaraadka Carabta adeegsanaya oo Jabuuti soo dhex maray. Jabuutina ninkan oo sii dirsato hawsha ayna qabto. Arrintii markay fashilantay
Waa kii Turkiga ay tiri diyaaradeeda marka wax ka degi karin, wax soo Waa in sideeda ku imaata.
wax soo furi kara ma laha. Arrintii waa fashilantay. Turkiga waxay yidhahdeen marka haddii saas ay tahay oo meeshiina transit aan lagu mari karin, dee igu soo celiya halkeygii. Hadday kusoo celi weysaan, hadday qof ka maqnaato oo aad meesha kusoo wada celi weysaan, dhibaatada aniga idinka aan ka lunna ayaad leedihiin. Halkaas marka fashilaa ka dhacay. Fahad Yaasiin waatuu Turki ku laabtay.
Kadibna diyaarad khaas ah habeen madow lagu keenay magaalada Muqdisho. Way jiraan marka shirqooladan inta badan waxaa maleegayay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waqtigii Maxaa Cabdullahi Farmaajo uu joogo waa laga suuliyey siyaasadda Soomaaliya, waa laga saaray, ciidamadooda la burburiyey.
Waa isku dhaceen ha.
Ilaa 200 oo ciidan ayaga ay lahaayeen ayaa markaas ay tababar kusii jireen magaalada Muqdisho, meel degnaa, dadka afduubi jiray, rasaas dadka ku dhufan jiray, 4 laa saac wax gooniyo Imaaraadka ka shaqeeya ay lahaan jireen. Waati markay yimideen nabadii nolol meesha ay ka saareen, xiriirka u jareen, wixii oo dhan ciil. Marka waxaa la yidhi Fahad Yaasiin waa ninka shaqada ugu badan haya dowladda, waa in isaga la qabtaa.
Waa in asaga la qabtaa kow.
Halkaas marka dil markuu kaga badbaaday, haddana waxaa la yidhi markii labaad uu halis galay Fahad Yaasiin waa markii la yidhi wuxuu tagay Badweyne, kursiga xildhibaannimo ayuuna doontay.
Laakiin halkaas markii la joogo waxaan ogeyn Guudlaawe inay wateen nabad iyo nolol. Hadan waxaa la yidhi wuxuu si weyn uga shaqeeyey Fahad Yaasiin in la dilo ama la shirqoolo ama qayb ka habaliyo laftiisa.
Horta waa sax, horta kursiga in la dhaafiyo muhiimadiisa Cali Guudlaawe, sida aan xogta aan ku dhageystay, wuxuu rabay in ninkan la yidhaha kursiga la dhaafiyo Fahad Yaasiin, asagoo u qoslayo haddana kursiga in la dhaafiyo yuu rabay.
Fahad. Yuu rabay.
Arrintii marka waxay ku suurageli weysay meesha inay xabad ka dhacdo ayaa marka hore loo go'aamiyey. Fahad Yaasiinna ciidamo Gorgor iyo ciidamo isku hormariyba oo ciidamadan meesha joogo waxaa la yidhi ninkan lama dili karo, kursigana si lagu dhaafiyo ma taalo. Ciidamada Gorgor oo isku hareeriyey 300 400 askari oo isku hareeriyey Fahad, markii qaab loogu tago waa sahlanaa weyse. Markii sahlanaa weyse waxaa la yidhi Gorgor naftooda xabadda lagu bilaabo.
Hooka laftaa laga bilaa ayaga.
Haa, marka lagu bilaabo ay xabad isku dhacdo, baashu fashilme, kursigana Fahad uu dhaafaa.
Sax.
Arrintaa markay way socon weysay oo Fahad waatay meesha uu tegey.
Marka waa mid ka mid eh saraakiishii loo soo xilsaaray yaa u sheegay guddiga doorashooyinka oo yidhi annagana la soo amro ninka in la dilaa la rabaa.
Haa, guddiga doorashooyinka uu sheegay. Haa, Fahadna xogtii way soo gaartay. Marka saraawaal weydiiyey guddiga doorashooyinka kuloogiyan, waxay dhahay ma oga, hal nin bis og qorshahan loo soo adeegsada guddiga doorashooyinka ku jiro, ragga kalena waxba kama og.
Sax.
Tii markay fashilatay, Fahad kursiga ku guuleystay. Kursi markuu guuleystay waxaa la yidhi dhankaana dee ninkii uu qaatay si kale ninkaa loo farsameeyey. Arrintaa marka Imaaraadka iyo Rooble iyo qolooyin kale barnaamijyo isku dhex socday, mucaaradka ay aada isaga adeegsanayo, mucaaradka waxay isu dhex marayaan Rooble, Rooblena Imaaraadka ku xirnaa. Marka kursigii markuu fashilmi waayo oo ninkii oo helay, haddana waxaa kuwa Rooble hor istaagay yidhaahda kursigan ma jirto, kor ha loo qaado.
Waa laakiin ha.
Waa tii kor la geeyey oo guddiga doorashooyinka iyo suuragal maaha.
Sax.
Halkaa marka waxaa ka dareemaysaa in shirqoolkaas uu Fahad Yaasiin ka badbaaday. Walow ay yidhaahdaan ninkan waa nin sirdoona, inta badanna meelaha laga soo gelayo oo la socdaa.
Sax.
Marka laga reebo kii Jabuuti uusan ka filanayn, haa, kii Jabuuti uusan filanaynin, haa, wuu ku dhex dhacay.
Ma filin kaas, ma filin. Waa ku galay.
Laakiin kanna hadda wuu ka shakisnaa meeshaan la yidhaahdo Beledweyne. Marka nin sirdoona markaa tahayna safaradaada horta qarsoodi inay iska aadana fiican. Walow dee markii oo diyaarad shacab raacay dhibaato uu kala kulmay, haddana oo ka qaatay khibrad weyn. Fahad Yaasiin muddo kala duwan, marar kala duwan ay shirqool ka badbaaday. Markii dambena waa tii xilka laga qaaday, kursigiina la dhaafiyey. Ilaa haddana siyaasadda dibajoog ayuu ka yahay, wuxuuna sugayaa in nabadii nolol ay mar kale soo laabato oo halkii siyaasadda kaga soo laabato, dowlad kale ina soo dhista isagoo
Ama uu dowlad kale soo dhisto. Laakiin ninka joker siyaasadeed wey inta badan markii u arkay inay ka yara waxaysan tahay meel kale u wareega.
haa
Hadda waa dhici karta inuu dowlad hor la samaysto hadda.
way dhici kartaa, waxba isku dhibsanaa ninka siyaasadda markuu gedgediyo oo siyaasadda gedgediskeeda yaqaan meelo badan oo kale. Xataa waxaa la sheegaa markii oo Farmaajo tiriibka wareeg la gaaro yidhahda niyoma soo dhexay sida Khayra aan siino, Xasan Sheekh uu baxaa, Xasan Sheekh soo wax u helin aan Khayra siino.
Waa wareegii markii la gaaray inuu yiri jooji. Aan wareeg xaggaa.
Markaasuu yidhi Khayra wuu naga argudsanaa, waa ninkii aan saa aragna u galnay, waa naga argudsanaa Khayra.
Galnay yaa suurtagal.
Marka wax ma siinayna, nasiibkayga cunaa, haddii rabo Xasan ha qaato, waa iskaga dhaqaaqayna. Halkaasay baashi marta. Marka ninkan waa nin siyaasad badan, xataa waxaa laga yaabaa inuu qolooyin kale isku aadistay, musharaxiin kale u haysto oo dad aan siyaasadda laga aqoon hadhow dhaqaale ku bixiyo inuu keeni doono oo badan tahay lacagtii hataa lagu bixin lahaa oo u diyaarsantaha Fahad Qadara u hayso waxa uu nin warar hayo maaha.
Inuu keeni doonaba. Aada weyn. Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijka ku soo afmeer la wadaaga saaxiibadii.